15 years bay jirtaa. Waxaa loo baahan guuri odaga u keen ku dara kaa dhaqdo intii Talyaaniga wuxuu kaa qaadan lahaa haddii laakiin baahay.
Meesha Maraykan waa date aa lagu xiraa marka.
Ya.
Date aa la isku xiraa, odayaa tahay leeyahay.
Waalidka hadduu fasaxo, okay.
Virginia 13 years waa guursan kartaa. 13 years gobollada qaarkood, 13 years waddankaa waa la guursan karaa. Wadamada qaarkood 14 years, gobollada qaarkood 14 years waa la guursan karaa. Gobollada qaarkood 16 years waa la guursan karaa. Ohio waa 16 years, Virginia waa 13 years, gobollada qaarkood waa 14 years, waa sharciga.
Ayuuta oo kale afaraa guursan kartaa mudde.
Waa kaas. Waxaa jira consent. Haddii gabadhii iyo ninka guursanaya iyo waalidka ay saxiixaan, consent baa la dhahaa. Hadday saxiixaan, khalaas. Gabadhaa la soo kaxaynaya. Gabadhii ay odagaan ma rabtaa dabacsana? Haa, waa rabaa. War xaaji dabacsana uma rabtaa gabadhaan? Haa, waa rabaa. Maxkamadaa lagu geynaya, qaadiga hortiisa. Wiilka odagaan anu waxaan arkay 60 jir 21 gabadha guursaday Maraykan.
America.
Waa ka helay bay tiri, waa jecla, isku fun baan nahay. Marka qof yani u taalla. Calaa kullin, gabdhahana loo guuriyo, dhalinyaradana loo guuriyo. Waxaan badarka ka dhargaya dhalinyarada waa kuwa chicken legs ba ka dhargeen. Hee, waayo chicken legs ba ka dhargeday. Meel walba islaam Talyaaniga kuu qoslaysa, "Hi, good morning, Haji, how are you?" Baa lagu haya. Intee aada marka way ile nabigeena wuxuu yahay alayhi salaam, ninku hadduu arka naag cajabisa, reerkiisa ha aado oo ha la baashaan. Intee aada ninkaan doobka miskiinka? Xagee aada ninkaan miskiinka? Ha loo guuriyo. Marka walaalayaal, ha la guursado oo odayaashu ha guursadeen. Oo nabigeena wuxuu yahay alayhi salatu wasalaam: "Fattaqu dunya wattaqu nisaa." Wallaahi aniga inaan wax hada lagama yaabo, xataa zina lagama yaabo, laakiin waxaan ku fidoobi karo oo aan gergeriin karo, khalkhal gelin kara waa naag, haweeney. Khalwadu xataa waana loo diiday: "Laa takhluwanna bimra'atin walow an taqra' calayha alqur'aan." Haweeney meel cidlaha la joogin, 90 jir hadday tahay, ilaa maad u dhegeysa alif ba ay kaa dabaleedahay jiim xaa, meel cidlaha la joogin duq hala fariisan keligeed, ilaa alifka maad u dhegeysta. Maxaa yeelay maa khalaa rajulu bimra'atin ila kana ashaytaanu ثالثهما. Saddex ba ku yahay. Falaa takhdacna bilqowl, hadalkaa jirjircinina, sugaa ka dhigan, abo yaakh, no, WhatsApp do, xagee jirtay? Waxaa lama rabo, waxaas malaayacniga lama rabo. Waqulna qawlan macruufa gabdhihii. Maxaa yeelay fayatmaca alladii fii qalbihi marad. Inay lugaha garaacaan baa loo diiday. Walaa yadribna biarjulihinna, qudhub qudhub qudhub, liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Markaas maxaa saas oo dhan loo yahay? Waa ka hortag. Dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Maxaa laga hortegayaa? Walaa taqrabu zina. Ilaahay walaa taznuu ma dhihin, ha u dhowaanina yidhi. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa kaba dheerowba, maxaaba ku dhoweyn. Hadda intiina rag baa tihiin, nin waxadaya ma jiraan, wax dhacaya ma jiraan, laakiin haye, haweenku soo haweenku khalqi kuma geliyaan. Ha, waa jecelna haweenka. Zuyina linnaasi xubu shahawaat. Naf iyo shaydaan baa nagu taxalluqda. Ilaahay shahwu nagu abuuray, dareen baan leenahay. Wixii marka shahwada kicinayay oo dhan ka dheerow. Ishaadi xifdi. Qul lilmu'miniina yaquduu waqul lilmu'minaati yaqdudna. Marka aragga oo la xifdiyaa la hormariyey, wayaxfad furuujahum, furuujahum ayagina xifdiyey, farjiga oo la xifdiya. Marka maxaa sabab u ah? Qadu lbasar. Maanta telefon baad haysata, balaayo oo dhan baa dhug kuu soo leh. Berihii bulshada lagu jiraa, meel walba islaan isruuxaysaa ku jirta oo cawradeeda isteeda kusoo dhigaysa halka kale. Waa fitna. Marka walaalayaal, marka Ilaahay fitnadaha naga dheereeyo. Diinteennuna waa diin maasha Allah xaqa weeyaan, xuquuqda haween kasta loo dhowrayo, tii ragga, wax kastoo fiican, mucaamalaadkii dhexdeenna, dayntii, ganacsigii, horumarkii, maxaa noo fiican, maxaa noo xun. Maskaxdaadii daroogo iyo qurun iyo khamreha cabin, xubnahaagii ilaaliyo, iska ilaali cuduraat STDs, sexual transmitted disease, AIDS iyo herpes iyo hepatitis A iyo B iyo C. Hepatitis B-ga Soomaaliya aad buu ugu faafay iyo AIDSku, laakiin B-ga aad u laayay. B-gu waa transmitted, wuu faafaa. Maxaa laga qaadaa? Cancer, liver cancer buu keenaa, kansarka beerka. Soomaaliya o dhan Hindiya way joogaan, kansarka beerka ku dhacay, cagaarshowga u yaqaana. Marka diinteenu wax taas ilaalisa. Marka walaalayaal, xaqa Allah lagu soo dhalinyaro la is ilaaliyo, dhalinyaradana ha loo guuriyo, gabar iyo wiilba. Ilaahay khayr ha siiyo. Casharkaana maasha Allah waa ka faa'idaystay, waana cashar fiican. Kulligiin isu imaatinkaas aad wadaan Allah idiin barakeeyo. Magaaladiinaana Ilahay wax ka baryana masaajid weyn oo kalena Ilaahu idiin dhis.
Ummadana Ilaahay ha tuso meel kasta ay joogaan in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala idin fududeeyo mid ummadoo dhan deeqo, dumarkii magaalada iyo carruurtii kulli deeqa oo dugsigu maasha Allah idin buuxsamo. Laakiin masjid qolkan oo kale oo yar yaa ka baraka badnaan kara mid weyn oo faaruq ah ama dadka jooga aysan camiraynin. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Marka dad tilmaamihii leh baa tihiin, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Dad iyo diin dunya daraja adduunyada akhirna Allah idin siiyo. Kulligeen xaq Allah nagu sugo, waana la dhimanaya haddaba meyd baa yaalla. Marka watuubu ila Allahi jamiican, aan toobadkeenna kulligeen. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kaan toobad keenin waa dhaalim. Labadaasaa dadkii u qaybiy Ilaahay: mid taa'ib oo toobad keenay iyo mid dhaalima oo toobadii diiday. Waman lam yatub, kii aan toobad keenin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ayadaha ku tukanayna, Ilaahay waa gafuur raxiim. Qofka dembi kasta oo ka dhaca fa Ilaahay subxaana wa tacaala waa gafuuru raxiim, qofna lagama xigo. Man taaba taaba Allahu calayh qabla an tatluca ashamsu min maqribiha. Intaysan kasoo qoraxdu xagga kasoo qoraxu dhaca kasoo bixin, toobaddu waa ku furan tahay. Intaysan naftu halkaa kalxamaa gaarin oo yani inama tawbatu liladiina yacmaluuna yani dhimashada horteed toobaddu waa ku furan tahay. Marka qof walowba adiga Ilaahay baa is og, dembina waa wada galnaa. Kullu ibni aadama khata khayru lkhata'in التوابون. ما شاء الله. Marka kuwii toobadkeena Allah naga dhigo. In Allaha yuxibu altawaabiin. Soo Ilahay ma jecla ka toobadkeenka badan. Toobad macnaheedu waxa waa soo noqosho, yacni waa qof fallaag uu noqdo, faasiq buu qofkii noqday. Qofku markuu toobad keeno wuu soo noqonaya. Muxuu ka soo noqonaya? Fallaagadii, rebel buu ahaa. Marka yuu soo noqonaya? Ilahay buu soo noqonaya. Faasiq buu ahaa. Marka yuu soo noqonaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu jecel yahay? Kuwa usoo noqda. Ilahay daacadiisa baan ka tagnay, markaan toobad keennana yaan usoo noqonaynaa? Ilaahay. Ilahay marka muxuu jecel yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu jecel yahay? Kuwa usoo noqda. Ilahay daacadiisa baan ka tagnay, markaan toobad keennana yaan usoo noqonaynaa? Ilaahay. Ilahay marka muxuu jecel yahay? Kuwa soo noqda. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Kuwaas Ilahay uu jecel yahay oo had iyo jeer toobadkeena oo istikfaarta badiya. Nabi Maxamed sal ly slam, liyakfir Allahu laka ma taqadama min dambika wama taaqar, Ilahay dembigiisa dhaafay, ayaa 70 jeer la astaqfir Allah fi ljalsa alwaaxida 100 mara, rabbi ikfir lii watub calaya, uu leeyahay Nabiy Llahi Maxamed sala Allah alay slam. Bal aniga adiga ka waran, walaalkayo, xaggee joognaa? Qoomaluud dhex degan, har iyo habeen dambaabayna, il iyo adin iyo meel walba ka dambaabayna. Marka waxaa la rabaa inaynu, walaalayaal, iswaanino, isu naseexayno, isu caqli celino. Inaad iwaanisid, war walaalow, war khayr ku hadal ama iska aamus, war khayrka faafi, war malaa yacni iska jir, war xanta iska jir, war kan iska jir, anna aan ku waaniyo. Maxaa yeelay haddaanan iswaanin yaana waaninaya. Marka dadka jaraha ka dhaca, hadda wiil ku dhintay last week Columbus, waxaa dhalinyarada daroogada cab buu ahaa oo meelaha marmara, yani madow baa togtay sida maanta laga sheegay, ma ogeyn. Laakiin meeqa wiiloo caynkaas oo kale aan maalin walba arkaynaa? Last week baa la togtay. Meeqaan arkaynaa? Meeqaan arkaynaa? Meeqaan arkaynaa? Marka magaaladiina waa run tahay, laakiin waa nambarkiinaa yar, laakiin kuwa iskaalmaysta Allah idinka dhigo. Isu imaada, dumarkiina keena meesha tan tafsiirka iyo khayrka ha dhegaysteen, caruuraha keena, idinkoo dhan isu imaada, guryaha isugu tago, isku booqda. Maasha Allah, khayr waa jazaakum Allah khayr. Sali Allahuma calaa nabiyina Muhammad.